Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu socdo kulan ka dhacaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah oo arrintan ka warhaya, kulanka ayaa lagu soo waramaya inuu codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee Hirshabelle iyo geedi socodka la xiriira hoggaanka maamulka. Wararkan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan uu la xiriiro dadaalo lagu doonayo in Cali Guudlaawe uu ka tanaasulo qorshihiisa ku aadan hoggaanka Hirshabelle. Ilwareedyadu waxa ay sheegayaan in Cali Guudlaawe uu hore dhowr jeer u muujiyay rabitaankiisa inuu mar kale helo taageerada madaxweynaha, balse aan weli la xaqiijin inuu helay taageeradaasi. Xogaha la helaya ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in wadahadallada ay sidoo kale taabanayaan sidii loo xaqiijin lahaa kala guur siyaasadeed oo degan, islamarkaana looga fogaan lahaa khilaaf ka dhasha doorashada hoggaanka Hirshabelle. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow arrintan, Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay dadaal ugu jirto in geedi socodka doorashada uu u dhaco si aan u horseedin xiisado siyaasadeed ama amni. Dhanka kale, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay sidoo kale ka wada hadlayaan safar la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo socda ku tago degmada Cadalle. Safarkaas ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni uu madaxweynaha federaalka la yeelan doono madaxda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, iyo sidoo kale inuu halkaasi kasii wado dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la qorsheynayo in Cali Guudlaawe uu degmada Cadalada kaga dhawaaqo go'aan siyaasadeed oo la xiriira mustaqbalkiisa tartanka hoggaanka Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqeen waqtiga la qabanayo doorashada maamulkaasi ee Hirshabelle, xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn diyaargarow wacan loogu jiray doorashada hoggaanka ugu sareysa Hirshabelle, iyadoona musharaxiinta halkaasi u tartamaysa ay dhiganayeen xaflado ay ku shaacinayaan inay u tartamayaan hoggaanka ugu sareeya ee maamulkaasi.